Nin baa maalina saa la ogaadayna markaan iscasilay, wuxuu uhi weligaa Somaliland ka tanaasuli, cadowga koowaad Somalilandna waa Isaaq buu yidhi. Wax kale maahae, juqujuqayntay dadka ku yaro badnay abtiyaashay. Waxaana idiin sheegayaa, horta Ciise saddex dal buu ku nool yahay. Prime Minister ku-xigeenka Abiy Axmed ninka ku xiga waa Aadan Faarax, waa nin Ciisaa. Kililkana madaxweyne ku-xigeenka Ibraahim Cismaan baa lahahda, waa nin Ciisaa. Dee isku dan ma nihin. Ismaaciil Cumar Geelena madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti weeyaan, anna odaygii Somalilandna Ciisaan ahay. Markaa waxa weeyaan dhulkana laynaga qaadi maayo, la gey maayo Jabuuti amba Diridhaba, midna la gey maaye. Ciise sidaasuu ku leeyahay Somaliland. Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga, badhasaabkii hore gobolka Saaxil, badhasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil, xogaayaha gobolka Saaxil, maayirka degmada Berbera, maayirka degmada Sheikh, igadaa weyna wasakhayntaasi. Ha. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Ugaasyada, salaadiinta, bahda dhaqanka kala duwan, shacabweynaha gobolka Saaxil, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa mar kasta Ilaahay. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ii soo magacaabay gobolka Saaxil, oo halkan mahadnaq ballaan uga jeedinayo. Waxaan u mahadnaqayaa bulshada kala duwan ee gobolka Saaxil, oon ugu mahadnaqayo sida qiimaha leh ee sharafta leh ay ii soo dhoweynayeen ilaa maalintii lay magacaabay. Waxaan leeyahay gobolka Saaxil bulshada ku nool, beri baan waxaan tagnay markaan wasiirka gaashaandhig ahaa degmada Lughaya, ciidanka guutada halkaa jooga waxaa haysteen in la yidhaahdo Corneel Baasha Fanax oo nin abtigaya. Waxay la socday taliyihii howlgelinta ciidanka qaranka oo ah Jenaraal Axmed Hure Haariye, taliyaha ciidanka badda. Dabeedna markuu ku soo dhaweynayay Axmed Hure, intaa ka hor wuxuu ahaa taliyaha qaybta 12aad ciidanka qaranka, markuu ku soo dhaweynayey mikrofoonkii Baasha Fanax ayuu ku yidhi: "Iminkana waxaan ku soo dhaweynaya taliyahaygii oon kala garan lahayn inuu dalacayo iyo in hoos u dalacayo, inuu kor u dalacaan kala garan waayo." Marka waxaan idiin sheegayaa, gobolka Saaxil intii aad xafladda dhigayseen, horta waxaa masayray wasiiradii oo yidhi: "Barasaabkan ka awoodda badan wasiirada muxuu yahay? Kor baad noo qaatay, meeshii waa laynagu haystaa oo wasiiradiiba waynagu haystee." Waxa weeyaan micnaad u yeesheen barasaabkii, micnaad u yeesheen, qiimaad u yeesheen. Taana waxaa keenay gobolka Ilaahay meeshuu dhigay buqacadda, dadka qiimaha leh Ilaahay ku nooleeyey, ee intaa milgaha leh soo dhaweynayey, ee xafladda qiimaha badan ee ummadda Somaliland oo iskugu timid sameeyey. Waxaan u mahadnaqayaa salaadiinta kala duwan ee ugu horeeyaan abtiyaashay, inkastoo Isaaqoo dhan abtiyu yahay, abtiyu yahay, ayaan u wada mahadnaqayaa oo aan u siinaya Suldaan Xiirey oo yidhi Gaashaamaan ka yimid. Dhammaan waan idiin wada mahadnaqayaa dhammaantiin. Waxaana idiin sheegayaa, horta Ciise saddex dal buu ku nool yahay. Prime Minister ku-xigeenka Abiy Axmed ninka ku xiga waa Aadan Faarax, waa nin Ciisaa. Kililkana madaxweyne ku-xigeenka Ibraahim Cismaan baa lahahda, waa nin Ciisaa. Dee isku dan ma nihin. Ismaaciil Cumar Geelena madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti weeyaan, anna odaygii Somalilandna Ciisaan ahay. Markaa waxa weeyaan dhulkana laynaga qaadi maayo, la gey maayo Jabuuti amba Diridhaba, midna la gey maaye. Ciise sidaasuu ku leeyahay Somaliland. Waayo Ciisaha Somaliland yaala dee midna Jabuuti geli maayo, midna Etoobiya geli maayo. Weligii Somaliland buu ahaanayaa, wuuna ahaan doonaa. Waxaan wax la leenahay dadka Somaliland. Nin baa maalina saa la ogaadayna markaan iscasilay, wuxuu uhi: "Weligaa Somaliland ka tanaasuli, cadowga koowaad Somalilandna waa Isaaq," buu yidhi. Wax kale maahae, juqujuqayntay dadka ku yaro badnay abtiyaashay. Wassalaamu calaykum